Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan ka hadlanaa gacangelin toosa oo markaasi ay wadamada caalam islaami si toosa ay arrimaha Soomaaliya buuggooda ay u fureen. Markii ugu horeysayna waxaa soo baxaya mowqifaado waaweyn oo isku aragti laga noqday marka ay noqoto sida arrimaha Soomaaliya loo xalilayo, oo dalalka gobolka qaar ka mida lala xidhiidhay, sidoo kalena madax Soomaaliyeed lala xidhiidhay, iyadoo oo ay soo baxayaan xaqiijin wax loogu yeedhay mid ka mid a arrimihii ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya lagu badbaadi lahaa amase ay wadamadaasi iskaga badbaadi lahaayeen. Adigu kaa doonto labada erey waad u fasiri kartaa. Waxaan ka hadlayaa dalalka Sacuudi Arabia, waxaan ka hadlayaa Turkiga, waxaan ka hadlayaa Bakistan, waxaan ka hadlayaa Masar, waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo dalal kale oo ayaguna runtii geed fadhi usii ah oo arrintaasi gadaal ama nustambeedka uga sii diyaarsan. Marxaladda Soomaaliya ay gashay waa marxalad ka duwan dhammaan marxaladihii wadanka Soomaaliya uu soo maray taariikhda casriga 60kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waqti waxay Soomaalidu ay maraysaa ama wadanka Soomaaliya uu marayaa ama dadka Soomaaliyeed ay marayaan ay u baahan yihiin in ay fahmaan inay joogaan xilli in badan baa la isticmaali jiray kala guur. Waa xilli kala guur khatar u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhici karto dalow iyo qar amase ay ka badbaadi karto wax loo arki karayo markaasi duruufo siyaasadeed oo qadhaadh iyo kuwii ugu weynaa ee markaasi soo food saara. Wadamada caalam islaami geopolitics ahaan waxay dhisayaan hanaan loo arko inay marakan ay joogaan waqti la sheegayo inuu yahay waqtigii ugu xasaassanaa ee go'aamo ay qaadan lahaayeen. Macluumaadada soo baxaya dhinaca diblomaasiyadda ilo kala duwan waxay sheegayaan in wadamada caalam islaami ay hadeerto ay la yimaadeen qorshayaal cusub, gaar ahaan kuwa gobolka ay khusayso arrintu. Wadamada waxaynu kala saaranaa qaar ayagu si guud arrimahan ka hortag fogaan araga kale, iyo qaar ayagu dana ilaashanaya oo danahooda kale, iyo qaar arrintu ay khusayso amnigooda qaranka, the national security-gooda, national security. Marka aynu kala saarno wadamadaasi, tusaale ahaan waddanka Bakistan oo kale, arrimaha Soomaaliya waa arrin qiyam ayay u tahay, value ayay u tahay waxaa loo yaqaano, oo waxay u tahay waddan caalami islaami Soomaaliya waddan cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin Bakistan iyo Soomaalidu. Waxay u arkaan si guud in mas-uuliyad guud uga saarantay, gaar ahaan marka wadamada ay arrintu sida degdega u taabanayso ay la soo hoos galaan ama ay la soo qaadaan oo ay kala sheekaystaan ama ay kala niqaashaan. Si guudna arrintan, maadaama ay hadeerto Israa'iil soo gashay oo qadiyad Israa'iil ay lugaha ku jiidanayso ay tahay, waddan kasta oo caalam islaami ah duruuf ahaan way taabanaysaa, xataa hadday tahay wadamada bariga fog ee Asia ku yaala sida Indonesia iyo Malaysia iyo wadamadaas oo kale way taabanaysaa. Leanna waxaad moodaa marka laga hadlayo dadka muslimiinta, wadamadoodu waa isku waa biology ahaan baa laga yaabaa inay u kala duwan yihiin, laakiin waxaa jira wax waxyahaan isku xiray oo ah in ay jasad waaxid yihiin. Danqashada iyo xanuunka ka dhashay markaasi Falastiin waxay qof walba oo caalam islaamiya xasuusinaysaa markuu maqlo Soomaaliya lagu halala galay, wadan kale oo caalam islaamiya la weeraray, Lubnaan baa maanta weerar lagu qaaday, Suuriya loo kaankaansanaya oo loo sii socdaa. Marka arrinta noocaasa uu maqlo, dhegta ayaa jalaqleh, dhegta ayaa taagan. Isla markaana halkii loola jiray beriga hore arrimahan dheg jalaq loo sii maayo, waayo qofkuba wuxuu dareemayaa hadduu ama Malaysia ha joogo ama ha joogo waddanka loo yaqaano Indonesia ama meel kale ha joogo, wuxuu dareemayaa halis deg deg ah oo soo food saartay ayuu dareemaya. Wuxuuna leeyahay, wallahi kaana haddii maanta lasoo dilo, adigaa kusoo xiga in lagu dilayo. Yacni halka inaga duruufteenu maanta taagantahay in qaarkeen ay hoos galaan, kuwaas ay hoos galaan, laakiin caalamka duruuftiisu halkaas ayay taagantay. Hadda ma aha waxaan aan ka hadlayaa amni darrada Israa'iil ee caalamka ku hayso, ma aha wax keliya oo ay dareemayaan. Hadalkayga hadda u fiirso, caalam islami waxay dareemayaan ma dadka Maraykanka ayaa dareemaya. Yani qof kasta oo maanta aqoon leh ama waaqici ah, xataa yuusan aqoon lahayn, dhalinyarada yare caddaanka ah ee haddeerto fresh college-ka ah, haddeerto iskuulka bilaabay, haddeerto sanadkii koowaad iskuulka bilaabay, jaamacadda bilaabay, macnaha college-ka bilaabay, ayaa dareemay oo baraha bulshada kaga hadlaya oo dhahaya khatar weyn baa, halis bay Israa'iil adduunka ku haysa, nidaamka Netanyahu halis buu adduunka ku haya, nidaamka meeshaas ka jira, dowladda meeshaas ka jirta waa khatar, dagaal xun bay ridi kartaa, dagaal diimeedeynay hurinaysaa, dagaallo khatar ay ridi kartaa, Maraykan bay khalkhal gelinaysaa bay leeyihin. Macnaha marka waxaa hadda soo bilowday yacni baraarug ballaaran oo socda. Marka iska daa wadamada kale, waddanka Bakistan oo kale, mid mid baan wadamada maanta isku kortaagana, waddan kasta xogtana ka hadlay. Waxaa la sheegay inuu arrimaha Soomaaliya aad iyo aad ugu baraarugsan yahay. Wadamo si khaas ugala sheekaystana way jiraan. Waddanka Sacuudiga ayaa ka mid ah.
Iyo waddanka Masar oo ay si weyn uga sheekaysteen. Dabcanna dee qayladan iyo hadalkan maaragtay noo hiiliyadan emailkan ay wareejinayeen maaragtay dowladda Soomaaliya ay wareejinaysay, isagana de way ku soo biireen oo arrintaas waa tii ay doorkooda yani dhinaca cambaareynta ka qaadeen. Lakiin marka laga hadlayo daaha gadaashiisa weeyaan warkan maanta kuu sheegaya, ma aha daaha dushiisa, maaha waxaad adigu ogtahay, maaha, waa waxyaalaha kale ee qarsoon. Dowladda Bakistan waxaa la sheegay in si khaasa ay dowladda Sacuudiga oo kale arrintan ay uga sheekaysteen, isla markaana niqaashka uu gaadhay marka laga hadlay arrimahaasi. Marka iyagu marka waa qiyam ahaan ayay arrintan u khusaysa, sidoo kalena waa daad intuusan soo gaadhin baa layska moosaa. Dowladda Masar arrintan waxay u aragtaa in ay tahay Masar iyo Sacuudiga waa israaci doonaa. Waxaan ku horeysiinayaa waddanka loo yaqaano Turkiga. Dowladda dalka Turkiga waxay u arkaan arrintan hadeerto iyagu dhinaca amniga arrin immediately ku ah maaha, si deg dega iyaga hadda u taabamayso oo de Israa'iil ayagaa isooga dhow Soomaaliya, Israa'iil iyo Turki baa isooga dhow Soomaaliya. Marka Israa'iil hadday doonayso Turkiga inay durrayso, meelihii ay Turkiga ka durree lahayd way ka agdhowda. Suuriyay qayb haysataa oo ay xuduud leeyihiin, Turki ay leeyihiin. Dowladdan badda labada bad, labada dal baa bad xuduud kale, baddan Mediterraneanka wada dhaca. Waddanka loo yaqaano Lubnaan ayaa isaguna oo waddanka labaad ee xuduudda labaad ay tahay, sida innaga yaan isku nahnay oo kale, Uganda oo kale isku yihiin oo kale ayaa jira oo ay dabcan isku yihiin. Laakiin arrinta ay Turkigu dareemaya waxaa weeye danahoodii ay waddanka Soomaaliya ka lahaayeen, especially waa interestiga national interest keliya aan ahayn ee laakiin ah waxyaalo ay hadeerta ay ka helaan oo ah in ay waddanka ay mashaariic waaweyn kuleeyihiin, maalgashiyo inay kuleeyihiin, dekedaha inay dekada kuleeyihiin, garoonka diyaaradaha inay kuleeyihiin, in ay khayraadka dhinaca shidaalka qodista ee waddanka ay gorsii horeysay ay meersadeen oo ay heshiisyadii waaweynaa ee galeen iyagu ay yihiin dadka ugu badan ee maalaya. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan ama ay caddeynayaan inay si deg dega ay arrintan u taaban doonto. Marka haddii lasoo squeeze gareeyo oo lasoo koobo oo hawada waddanku ay lacag badan kasoo gasho oo shirkadooda Favori dekadii ay soo koobanto, waddanka uu sii kala go, dagaal la dhacaan, ay Xamar sii wiiqanto, dhaqaalihii guud uu sii wiiqanto, danba dan uguma jirto. Saameynta waxyaalaha ay ku faanaan ee saameynta wadamada ay maalgashadeenna way u arkaan. Dhinaca kalena the long term de maarata assessmentgeeda dhinaca amniga dabcan way khuseen doontaa wadanka markaasi Turkigu. Marka arrimaha wuxuu ay noqotay marka inuu la kaashado wadamo kale. Waxaana hadda wararku ay sheegayeen in faylashii la qaybsaday oo faylasha koonfurta ee doorasho sidii loo heli lahaa iyo faylasha dhinaca amniga loo qeybiyey, gaar ahaan arrintan hadeerto Israa'iil si meesha lagu celi lahaa. Waxaa ku xiga marka waddanka Masar iyo waddanka Sacuudi Arabia. Labada dale waa isku duruuf arrintan. Ayaga arrintan waxay ku tahay the national security threat, ama waxay ku tahay national securitieskooda ayay waxay ku tahay halis khatar ah oo weliba immediate. Waxaa jira waxa la yidhahdaa threat, ama waxaa jira marka qofka mogtay qof aad waxaa jirta halis aad leedahay muddo dheer kadib bay kugu imaan kartaa ama dhowr sanay qaadan kartaa, iyo halis immediate ah oo marka ay arrintaas suurta gashaba suurtagal ay tahay adigana in ay kula ku xaadhato. Ayagu waxay u arkaan arrintan inay tahay mid degdega oo degdega oo hadda saaran, sababtoo ah waddamadan haddeerta waxay arkaan khatarta weyn ee ka taagan Hormus, Baabulmandab iyo haddeerta Kanaal Suways oo isku qoonfulan in loo soo agdego, in dhinacanna la yidhaahdo Sinai Israa'iisha weyn baa lagu soo durkinaya, dhinaca badda dhabarka dambana waa laga soo gelaya Masar iyo Sacuudiga. Waxay u arkeen arrintan khalis, waxay u arkeen khatar, waxay u arkeen arrin deg deg ah oo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan wax looga qabto. Waxaana la sheegay in labada wadan ay cilaaqaadkoodii ay lalahaayeen dowladda dalka Jabuuti ay xoojiyeen, isla markaana wada shaqayn ay kiiskan sidii looga hortegi lahaa qorshaha Israa'iil ee deegaanada hadirta Somaliland laga meelmariyey ee dhulka Soomaaliyeed in laga hortago in ay qaateen. Waxayna u arkeen in ay tahay nidaamkan nidaam khatartiisa iyo halistiisa uu wato, oo ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo dumo qorshayaal diblomaasiyadeed iyo kuwo markaasi siyaasadeed. Laba arrimood oo markaa laga hadlaya oo la falanqeynaya, diblomaasiyiintu ay falanqeynayaan, gaar ahaan Masaarida iyo Sacuudiga iyo Turkida iyo Bakistaaniintu. Horta marka horeysa, labada arrimood ee ugu waaweyn ee maxmarka meesha taagan waxaa weeye dowladda Soomaaliya sharciyad ma haysato. Si kale marka lagugu dhigana, dowladda Soomaaliyeed maanta inay sharciyad haysato cid iskuma waafaqsana haddaan kugu dhigo, ama waa dispute, waa dowladdii lafteediiba waxaa laga dhiga. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay dispute noqoto, sababtoo ah dowladnimada ma ereygaas soo khalad miya haddaa idhahdo dowladnimadii Soomaaliya la isku khilaafsan yahay? Maya.
Dowladda Soomaaliya waa maxay? Ma Xasan Sheikh iyo Xamsa? Maya. Ma baarlamaan waqtigiisu dhammaaday? Waa maya. Waa dastuurka. Dastuurkii baa dispute ku jira. Mar haddii dastuurkii dalka laysku haysto, muddaxileedkii dowladdiina ay dhammaatay, oo dowladdii dooda meelun kaga soo hari lahayd ama dastuurkan dadka diidan ku qanci lahayd iyo maamulada kale iyo dowladdii baa qaybu diidanta, ila waa dowladdii maamuladan kale ku qanci lahayd, ay iyadana aysan mandate haysan. Sidaa daraaddeed dowladnimadii Soomaaliya ma jirta iyo ma jirto waa dispute. Soomaaliya sovereignty waa waddan leh, waa waddan gobonnimo iyo territorial integrity leh, laakiinse dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaadhsiisay heer dowladdiina la yidhahdo waqtigii baa ka dhacay, dastuurkiina laisku khilaafsan yahay. Hadda eeg, sababta laisku khilaafsan yahay waxaa weeye dastuurkii hore 2012-kii la ansixiyey, dowladdii waxay tiri ma aqoonsan, annagaa tuurnay. Dabcanna dowladdii maanta iyada awoodihii waddanka ka jiray qayb ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud group bay qayb bay ka yihiin awoodihii waddanka ka jiray. Xamar ayagaa ka taliya deegaanada qaarkood oo kuwa lacagta laaluushka bixinaye, qaarna odhanaya doorashooyin macmalaan ka qabanay, hal xisbi oo doorasho qabsanaya, hal shaadh, hal surwaal, hal qof oo kulligood wada qabsanaya oo kuwa leh oo doorasho aan cidu ku tartamayn, cid aqoon, cidda codaysa la aqoon, si processka loo maray la aqoon, dastuurka la isku xukumay la aqoon. Qaarkoodna waa kuwa banaanka u baxsan. Sidaa daraaddeed taa waxaa sii dheer in ay gilgil ay bilaabeen oo ay gilgileen markaasi amniga gudaha ee maamulada qaarkood. Waa idinka ogaa Jubbaland marya dhiigla lasoo kala furtay, dagaal baa ka dhacay, boqolaal askari baa dhintay, kuwa Kenya galay, ciidamaa diyaarado iyo baa lagu qaaday. Beled Xaawo idinka ogaa wixii dhiigga qulqulay, dad baa ku dhintay. Xamar waa idinka ogaa dhiigga qulqulay, dad baa ku dhintay. Baydhabo waa tii droonka iyo diyaaradaha la isku caydhsaday ee madaxweynihii shanshaa laga tuuray, mid kale waa tala geeyey, waa tii meesha qulqulatooyinka ka dhaceen, dad kale ay ku dhinteen. Waa idinka ogaa yani haddeerta Puntland baa qirya qir la isku yahay oo anytime laleeyahay armay ka qarxdaa, oo dadka qaarkood ay ka baqayaan inay maanta ma maantay qarxasaa, ma xalay bay qarxday intaynu warka akhriyanay, ma berri bay dhacday, xalay masaakay qarxday intaynu warka akhriyanay, aan la ogeyn. Yani arrimahaas oo dhan ay jiraan. Sidaa daraaddeed dowladahani marka waxay markaa qaybsadeen shaqada ayay wararku sheegeen. Markii laga wada aad loo wada hadlay, Turkiga waxaa loo diray Xamar. Waxaa la Xamar adaa joogay, adaa lagugu ogaa. Sacuudiga oo kalena waxaysan aad u aaminsanaynba totally ba nidaam kale ka jira ma aaminsana, mar hore ka aamin ka baxeen aad iyo aad hore, laakiin still waxay u arkaan in haddana la badbaadiyo oo meeshii la badbaadiyo. Waa dowladda Sacuudigu, waa dowlad weyn oo waa dowlad istiraatiijiyeed. Waxaa markaa ay wararku xaqiijinayaan oo ay si cad oo buuxda 100% u sheegayaan in ay Turkigu ay shafka garaacdeen oo yidhahdeen Xamar annagaa madaxweyne mandate ka keeni doona. Turkiguna waa cidda keliya hadeerta difaaca waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihin annagaa ka keeni doona Xamar, annagaa wuxuun kasoo ititibi doona, annagaa wuxuun ka keeni doona, annaga faylkaa noo daayay, annagaa mucaaradka iyo dhexgelayna Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa wax keenayna, laakiin arrintan badda cas, badda cadmeed kasoo korodhay igala wareega walaalayaalo. Sidaa daraaddeed dowladaha Sacuudiga iyo Masar waxay go'aansadeen inay arrintan kala shaqeeyaan Jabuuti, sababtoo ah Jabuuti arrintan way taabanaysaa. Marka horeysa waa inaad ogaataa Jabuuti iyo Sacuudiga iyo Masar hadday arrimahan Soomaaliya iyo Israa'iisha imaanaysa ay ka shaqeeyaan, faragelin sheeye maaha taas. Aniga qof aniga sheeye iga af adag baa taqaanaa oo daawataa baraha bulshada, ma qof iga af adag ama xogtan ka keeno qof ka keenaa jira? Maya, u malee maayo runtii, u malee maayo, ismana faaninayo. Waad ogtihiin qof iga adag ama iga qallafsan ama iga maxaa tahay igaga dhiiran oo wariye ah oo haddaad soo hesho aniga xaal iyo apology bixinaya. Saddexdan dal marka sababtan kuu sheegaya waan kuu macnaynaya. Saddexdan dal, Jabuuti iyo Masar iyo Sacuudigu, xaq ayay u leeyihiin inay amnigooda qaranka ka shaqaystaan. Isla markaana Israa'iil waa cadowgoodii, waddamadan cadow bay u arkaan. Masaaridaas cilaaqaad bay la leedahay. Hadda ogow, fiiri, waa meesha aan dooda ah ka keennay. Ile dadka ma ogtahay, dadku maaha dadkan halka dheg wax ka maqle, ummaddu waa ummad wax akhrida. Waa meeshanu ka keennay cilaaqaadka Israa'iil lala sameeyo ee dowlad dowlad cilaaqaad Israa'iil la sameynaysa wax ugub maaha. Waana meesha ka anfinayey kuwa wax magarata ah oo qiil ka dhigayey markii uu Qudus aqoonsaday Ciro, qiil ka dhigayey hebel baa tegayo, heblaayaa beri tagtayo, heblaayaa kalaa tagtay. Waa dadka moogtahay loogu talagalay, moogtahay, waa dadka loogu talagalay inay wax dhegeystaan, wax bartaan. Maaha dadka loogu talagalay dadka wax u sheegaan, dadka noocaas oo kale u hadla totally ama dadka waxaas kale usoo boosti gareeya. Fiiri, adiga waxaa laga hadlaya waxaa weeye dal la kala gooyey. Marka horeysa Israa'iil dalkii Soomaaliya kala goysay horta marka koobaad.
Nimankan aad soo taxaysa, aad leedahay hebel baa booqday, hebel baa booqday, wadamadood wadamay matalayeen, wadamo madax bannaan bay horta haystaan. Marka horese iyagu madax bannaanina ma raadinayaan, wadamadoodiina ma kala jarayaan. Israa'iilna ayaga ma adeegsanayso. Inay is adeegsanayaan ba ka soo qaad oo qoloba wadan gaadhaysa. Waa run, mutual interest wax la yidhaha jira, dano baa jira, laakiin qofku waa qof marka horeysa madax bannaan. Adigu horta maanta haddaad madax bannaan tahay oo aad maxaa la yidhi, Xamarba waxaa laga yaqaanay waagii hore basraacaga ma wadata. Haddaad qof meel isku raacasaan oo qofka uu kugu yidhahdo basraacaga ma wadata, koonfurta marka la dacyaday la yidhahdaa xoogaa wax wada cunka kuma wanaagsan. Reer waqooyigan ka maqlay, odayaasha reer waqooyiga aan la sheekaystay baa igu odhan jiray, waxaan ugu tagnay bay yidhahdeen basraacaga ma wata. Iyaguna waqooyi waxaa laga yaqaanay hebel baan maanta israacan, hebel baa maanta gaxeenaya. Hadduu qofku gaxeenayo, isagaa ku qaba, hawshaada qaba, yani cuntadaadii, gaari raacaagii, waxaagii. Marka halka waxaa lagu odhanaya baa le basraacaaga ma wata. Fiir, qof basraaciisa wata iyo qof aan basraaciisa wata horta aan wadan isku qiimo horta ma yihiin marka horeysa. Dadkaas waxaan leeyahay, dadka ka xishooda, waxba dadka hagu sheegina. Annaga waxaan ka hadlanaa waxaa weeye, Israa'iil waxay kala goysay Soomaaliya. Waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ku dhiiranay Soomaaliya kala goysay, ayadoo kale dano diimeed iyo dano siyaasadeed iyo dano markaas qariban oo ahna xilli ay ka duwan tahay xilliyadii ay soo martay oo dhan. Xilligaa xitaa la tegaya xilli ay ka duwan tahay xilli ay dishay 100,000 oo caruura, 100,000 oo dumar iyo carruur u badan oo reer Falastiin ay dishay wey. 2023 ka hor maaha waxaanu ka hadlanaa, waa had taa waana fahamtay. Dadkan meesha tegayna waa niman wadamadooda dowladda Israa'iil heshiis la geliyey, laakiin kitaab masaajidka Qudusna may aqoonsanayn, Qudusna maysan tegin, umayna aqoonsan Israa'iil, safaaradna kamay furan. Waxaa laga hadlaya marka haddaada fahminba oo aad tirahdo Erdogan baa tegey, ma Anwar Saadaat baa tegey, ma hebel Urdun baa tegey, war waxaasi waa is another process. Inay wax kala tahay baan kutusaya. Marka in istiraatiijiyad heshiisna maaha, waa heshiisyo waxaa leeyahay fadhi kaga kac iyo isku daraysi iyo qudbasiro. Waa heshiisyo qudbasiro ah bay haayeen. Inay qudbasiro yihiin baa caddayn baan kuu sheegaya. Ilaan waxaan idhi Soomaalida hortooda biyo lagu barxaa. Anigu wax aanan horta sideeduba qiso aan kaaga sheekeeyo dulbaasiyadu aan caddayn lahayn, maalintaad igu aragto dib daba hay daawo. Masar maanta ma saaxiib iyo xabiib bay u tahay Israa'iil? Waxay cambaaraysaa every single day. Masar waxay cambaaraysaa Israa'iil. Dowladda Masar dad ku jira oo Cabdifataax Alsiisi ka mid yahay, waa run, cilaaqaad bay leeyihiin Israa'iil. Safaarad ayaa ka furan Israa'iil ay leedahay magaalada Alqaahira. Safaarad ay leedahay Masarna waxay ka furan tahay Talaabiib. Masar laakiin mabaadi'iyan heshiiskoodu heshiis mabaadi'eed maaha, waa heshiis kumeel gaar. Ayaan dhaweeto oo dagaalkii markii uu soconayay, waxyaalihii Masar ay tiri waxaa ka mid ah dagaalkii Qase inay heshiiskaa gooyaan bay doonayeen, inay ka baxaan bay soo gaarsiiyeen afka. Waa heshiis any time adigu waa qudbasiro, hadday fashilanto lagu kala kacayo. Waa heshiis qudbasiro ah, ma aha heshiis dadtu dada maaha, isma dhex galaan. Yani dadka jooga magaalada Alqaahira, safaaradda Israa'iil jooga, waa public yah, waa public information way, waa open information baa la yidhahdaa. Public source adigu Google garee, dhammaantood waa Musaad. Israa'iil way, Iiraan way, I mean Qaahira way ogtahay, laakiin waa dad diblomaasiyiin loo soo diray. Ayagu way og yihiin. Aduu cadow laguu soo dirayo aad la socoto maaragta, kadib ma lagu iljabiyo ka hebel waka ha iska ilaali, awrka day iska ilaali, tuugii waka, waa la is og yahay. Dadka ay Masar u dirto Talaabiibna wada basaasan. Waa cilaaqaad karaahiye ah ku dhisan oo anytime la burburi kara. Waa heshiis karaahiye ah, waa social contract qaldan, waa meher qaldan waxa ka dhexeeya. Urdunna biyay bay ku iibsataa, webigeeda Urdun baa la haystaa, biyo ku iibsataa. Waa temporary yani fiiri, yani aqoonsina kamay raadin, bal Israa'iil baa aqoonsi ka soo raadsatay kuwan waddamada. Kolka wadamadani waxa weeye national interestigooda, marka inay national, I mean securitygooda, amnigooda qaran inay difaacaan ayay halkan kuta u joogaan. Baddan Cas, Baabulmandab iyo baddan Cadmeed way isku xidhan yihiin. Hadday Israa'iil ay Berbera soo fadhiisato, Suez Canal halis buu ku jiraa, Maka iyo Madiinana halis bay ku jiraan. Jabuuti Port iyo Doraleh Port iyo dadka reer Jabuutina halis khatara iyo amni darro weyn baa soo food saaraysa. Sidaa daraaddeed waddamadaas marka cadaalad laga hadlo ee halkaa la iska dhigo faragelin, xaq ma u leeyihiin inay address gareeyaan? Xaq ma u leeyihiin amnigooda? Maxay Israa'iil Iiraan ugu duulaysaa? In other words, caddayn kalan ku siinaya, si kalan kugu dhigaya, waxay leeyihiin waa cadowgaynada, waa naqaana. Hadda eeg, Hadda ka horow Israa'iil iyo Iiraan ma isdileen? Soomaalidu waxay aaminsaneedba, xataa Soomaalidu xataa heer waxaynu gaadhin Soomaalida Suniyiin fara badan iska daa inay isdileen, inaysan isdili karin baa inala gaadhsiiyey si inagu naqaano qeybka. Aniga waa layla yaabi jiray, dad baa iisoo qori jiray shiicata, maxaa dad baa iisoo qori jiray war Iiraan ma taqaanid, waxa ma taqaanid, dad baa iisoo qori jiray. Waxaan ka hadlayaa markaan saadaali jiray dagaalada. Maalin dhowtan iisoo dirayay sideed dagaal oo adduunka ka dhici doona oo toddoba ka mid ay dhaceen, oo aan 2017-kii, 2016-kii aan ka hadlayay iyo 18-kii. Tis aniga ma jeebkayga ma ahayn, mana faalin, ee waa warbixinaha diblomaasiyadeed ee qoraalka ah ee sirdoonadu iswadaarsanaya iyo dalalku si u wada hadlayaan. Meesha marka haddaad aragto dal maalin walba hadalka isku kulleynaya oo hadalkoodu xun yahay, heshiiskoodu wax jira maaha. Adiga arka Trump su u hadlayay ayadoo shirkii Switzerland loo fadhiyo buu hanjabayey. Maxaa ka dameeyey? Ayadoo Switzerland laga soo noqday la isdilay, sooma xabadda waa socota. Sabtidii iyo xaddii iyo ilaa iyo Isniintii waa la isgaraacay, dug iyo damtaasa la isku hay. Eg fiiri, eg, you have to moogta isha inaad si fiican u fakarto baa loo baahan yahay oo caqli uu ku jiro. Wadamadani markaa saddexda ahi arrintani waa arrintoodan waa halis weyn oo soo foodsata, wayna ka hortegayaan. Marka Masar iyo waddanka loo yaqaanaa Sacuudigu way ka aamin ka baxeen horta Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya markuu xilkiisu uu joogay bay ka aamin ka baxeen, waayo siyaasadda arrimaha dibaddu maaha wadaad wadaadaysi maaha, waxyeysi maaha. Maxay ta ii sheegeen inaad waxyeysiga waxa weeye wadaadadii hore ee Soomaalida waxaa la yidhi intuu iska socdo buu marba reer u hoyanaya, kitaab baa halkaa ugu jira, halkaas ugu jira digta ah, mara ayuu ku xidhan yahay ama kartoon kiish ayuu ku xidhan yahay, halkaas ku jira, weysana wuu sitaa, cimaamadna waa sitaa. Wadaadku markaa beriga hore Soomaalida moogtay xishmad weyn buu ku lahaa moogtay. Marka reer buu soo agdegayaa, waa loo loogaya reerkan waayo, ma reerkii reerkiina isdileen baa ma kambaa? Wadaadka lama dili jirin mogta. Waxaa laga yaabaa mid qoyskiisu isdilay, xitaa wadaadka qolamaa lama dhihi jirin baa Soomaali, cid baa ka lama odhan jirin. Kadibna waa Soomaali o dhan heshiis leeyahay, ma ogtay meesha u socda waa halkaa. Kadibna qolo kale u tegayaa, waa iska waa ku ag hoyanaya, sikadii uu ka qaadanaya, xoolay siinayaan, jicsin bay siinayaan, mid waa u qalayaan. Xagee ka timid waa laga yaabaa in la yidhahdo, iyo xagee u socotay shiikh, iyo qur'aan baan reer ku akriyayaa buu dhahayaaba, tahliil baan u tufayaa reerka, qur'aan arigu u casharinaya, geelu u casharinaya, tahliil annaga xagga cashar baa laga dhahaa, casharin baa laga dhahaa waqooyi, koonfurna waxaa laga dhahaa tahliil baa loo tufaya, mahadi waa loo waa soconaya. Soomaaliya dhow heshiis leh. Xasan Sheekh Maxamed siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu ka dhigay wadaadka waxyeysanaya. Ya moogtahay, wuxuu tegayaa Masar, waa ka duulaya diyaaraddii ayadoo la arko ruudkii raadaarkii ku jirta dalka Masar. Soomaaliya aadi maayo, wuxuu aadaya Addis Ababa isagoo ka degaya. Muxuu u fakerayaa ninkaas marka? Ninkaas wadamada waaweyn qiyamka leh muxuu u fakerayaa ninka maanta halkan intuu ka degay halkaa u dhaqaaqay? Wallaahi ninkaasi maxay tahay, warkaaga unbuu geenaya, waxaad ku wada hadashay unbuu geenaya, saas unbuu horta literally saasa lagu qaadanaya. Eg fiiri, for sure saasa lagu qaadanaya. Fiiri waraa, fiiri, madaxweynaha Maraykanka ayaa Jabaan u quuri waayey inuu shirkii uu kula galay, shirkii Asian la yidhaahdo, Trump inuu intuu duulo uu Shiinaha aado, isagoo nin weyne waayeelo 80 jira oo bariga fog 18 saacood diyaaradiisu ay sii socotay ayuu Jabaan intuu tegay buu madaxweynihii Shiinaha meesha intuu ballan ka qabsaday buu yidhi aan isku nimaano, waan soo noqon doonaa dhowr bilood kadib hanoo ahaato. Yacni wuxuu xushmeynayaa dowladdan Jabaan ay saaxiibada yihiin, ay ishayaan Shiinaha. Eg, soo muu dhihi karaynin ani meesha hadda 2 saacood ii jirtaaye inamar aan Shiinaha aadin? Wuu dhihi karayay moogta, laakiin ma dhahayo, waayo siyaasad uma shaqayso. Maalin kale ballan kale, markaasaa weliba la abaabulaya, la dhahaya marba dib baa loo dhigay, waa la iskhilaafay, ajandihii shirka lagu heshii waayey. Dowladdaas, dowladaha saaxiibka la ah dowladda Maraykanka sida Koonfurta Korea iyo Japan iyo cadowga la ah Shiinaha, kalsooni baa gelaysa. Ninka wuu idin hadli doonaa, qadiyada waaweyn baa laga hadli doonaa. Laakiin bal ka warran saaxiibkaaga hadda fruitka kula cunayey oo duulay oo Addis Ababa ka degay, meesha biyaha kaa xidhatay, adiga moogta, adiga meesha wadaadkii waxyiisanayay baa tahay moogta. Literally wadaadka iska soconaya unbuu ku arkaya, siyaasi ku arki maayo, hogaamiyana ku arki maayo, nin ummad mateli karana ku arki maayo, nin wax doonayana ku arki maayo, sababtoo ah he knows laba, you cannot reconcile these two, labadan isma waafajin kartid, isma waafajin kartid, waxyaalaha is waafajin kartid. Bal adigu waddan waxaabaa tahay weak ah. Adiga marka waxaa lagu baahaya inaad kafad iyo miisaan intaad saarto Labada dal hadba kii kuu roonay wax badan ka helayso aad isku barbariso, kalena sharkiisa aad iska moos. You must be balance, balance bay u baahan tahay. Saa daraadeed wadamadani marka Xasan way aadi waan Jabuuti ayay kala shaqeynayaan arrinta. Jabuuti haddii Berbere loo soo fadhiisto, Jabuuti anytime ayaa dekedeeda la xidhaya, disable laga dhigaya. Imaaraat iyo Israa'iil oo wada socda horeyna Jabuuti DP World, aniga barnaamijka hore idinku sheegay, idinku iri waa mashruuc Israa'iil leedahay oo ah wada banaysi, jid banaysi buu ahaa, jidka lagu faagay. Waa ninkii baana haystay dee, moogtahay, Musaad dee filma aflaanta ka duubtay Suldaan Suleymaan la dhahayay baa haystay ninka mashruuca. Una waxaaba la ogaaday mashruuca DP Worldba Imaaraadka wax yar bay ku leeyihiinba, inta badan ganacsato Israa'iiliyana iskale. Mashruucan meesha dekeda ka dhisanaya ee yidhi 400 milyan baa dekadii Soomaaliya ugu wanaagsaneyd aan ka dhisanaya Berberahay aan ku bixinaya. Mashruuc waxaa weeye loogu talagalay in lagu xukumo gacanka Baabulmandab iyo Badda Cas oo saameyn ay ku yeelato Israa'iil oo meel yar ka haysata dhulkii Falastiin ay qabsateen. Sidaa daraaddeed wadamadan waa Sacuudiga, waa Masar, waa Jabuuti. Wadnaha halka Jabuuti, halkaas Jabuuti halkaasa lagaga hayaa, halkaasa midi lagaga hayaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin khabiira marka laga hadlayo runta dhinaca siyaasadda, waa nin rugcadaa ah, waa nin in badan siyaasadda ku soo jiray, waa nin sirdoon ahaa jiray markiisi hore, dhinaca amniyaadka ka yimid, waa nin aad u fahansan dynamicga iyo geopoliticska Geeska Africa iyo isbedelka iyo maaragtay dynamicska isbedelada ka dhacaya. Sidaa daraaddeed he cannot take this, he cannot maaragtay ma sinki garee doono arrintana, sidaas kuma liqi doono. Ogow, wuxuu he has to do something, wuuna sameynaya, waana qofka keliya ee mashruucan ay dowladda Sacuudigu ay ku aamini karto. Sidaa daraaddeed mashruuca Somaliland ee Israa'iil laba maadaa mid lagu xalinaya, laba maado baa mid lagu xalinaya. Kolley baa hadhowta waa sii afayfanaya, waayeel horta biyo lagu barxa, waa iska imaan doontaa hortaadana biyo lagu barxo. Laakiin arrintaasaan uga faa'iiday waaba falsafad dhan waaye. Waxaa weeye qofku Soomaaliga wuxuu arku aaminaa. Laba arrimood baan aan rabaa inaan ay mid uun ayay noqonaysaa. Sacuudigu iyadoo Jabuuti marasa, Jabuuti galaangal fiican meesha ku leh, waxaa lagu xalinayaa in gudaha isbeddel laga sameeyo, gudaha in isbeddel laga sameeyo. Gudaha maxaan ka hadlayaa? Waa Burco, Hargeysa, Berbera in laga sameeyo isbeddel oo sidan inaan lagu eegan. Sidaa daraaddeedna dad badan baa arrinta kasoo horjeeda, dadka damiirka loo baa kasoo horjeeda, ganacsatada kasoo horjeeda, culimada kasoo horjeeda, dadka aqoonyahanka kasoo horjeeda, siyaasiyiinta qaarkood kasoo horjeedaan, dadka awoodda leh baa kasoo horjeeda, salaadiinta iyo madax dhaqameedka madaqada iyo dadkan waa dad muslima, waa dad Soomaali ah, waa dad qiyam leh, waa dad badan oo waxgarada kasoo jeeda. Maaha 50-ka wiil iyo 40 gabdhood ee isdaba yaacaya baraha bulshada dadka Soomaalida ka caaya ee saanooliyadda sawirkooda u saaran yahay ee Musaad lacagta yar u qortay ee beritoo la doonaya inay qaarajiyaan ganacsatada iyo waxgaradka. Maaha kuwaas, maaha ama loo adeegsado ee qofkii Soomaaliya wax soo hadal qaada aflagaadeynaya, caaya, ee culimmada caaya, aan cidnaba ka xishoonaynin, ee Israa'iil ammaanaya, ee qaarkood ay soo qoraya "Ilaahu Netanyahu dembigiisa aniga dusha iga saar", maadaama Netanyahu dembigiisa dusha ku qaadi kara ay soo qorayaan. Maaha kuwaas, maaha. Dad waxgaradaa jooga oo buuxa, aqoon-yahanaa jooga, waxgarad baa jooga. In arrintu ay noqoto arrin gudaha laga xaliyo iyo arrintu inay noqoto oo markaa lagu xaliyo ficlan kale ama qaab kale oo runtii iska imaan doona, iska ogaa doontaan, oo ama military ha noqdo, ama ha noqdo isbedel, ama ha noqdo duruufo kale lagu xaliyo, ama ha noqdo in laisku caqli celiyo, laismaqlo, ama ha noqdo in indhaha laiska qoryeeyo, ama ha noqdo moogtahay sheeg dabcanba kacdoon, ama mid ciidan ha noqdo, mid shacab ha noqdo, intuu inuu noqdo iyo diblomaasiyad. Arrinta diblomaasiyadda labadaas arrin discussion un waaye, labadaas sheeko baa laga hadlaya oo ah in marka horeysa la soo arrinta lasoo ititibiyo oo bal marka horeysa wadahadal lagu dayo oo ay furo u noqoto khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in uu uga hortegayo qorshayaashan waaweyna la wado, amase ayba hordhac u tahay. Dad badan ay u badinayaan inuu doonayo mar kale inuu bari furo qorshe kale oo la doonayo in Soomaalida lagu badbaadiyo. Waayo 26-kii Juun Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tallaabuu qaaday. Hadalku meesha uu ka sheegay, wuxuu sheegay horta waqooyi oo dhan inay Somaliland wakiil ka tahay.
Sidoo kalena dadkii reer Waqooyi Bari oo madaxweynihii Waqooyi Bari uu ku jiro, hogaamiyihii Waqooyi Bari Firdhiye oo ku jiro, ninkii loodhan jiray uu ku jiro guddoomiyihii labaad ee aqalka sare, lama casuumin, loomana yeedhin. Guddoomiyihii saddexaad ee aqalka sare looma yeedhin. Sanadkii hore sidii loo casuumay looguma yeedhin, khudbadda lama siin, fadhina lama siin, lamana xishmayn. Xamar bayna joogaan. Taasuna waa calaamad kale oo muujinaysa in there is wax, inuu wax jiro. Nin baa yidhi hadda ka hor baa nin yidhi, buu yidhi, annagoo baqayna, buu yidhi, meel joogna, waa berigii dagaalada sokay, habaar waalid la soo qaxay 1991 ayuu wuxuu yidhi, ninba wuxuu yidhi, waa nalagu soo maqan yahay, laakiin meel nalaga soo maqan yahay baanaan garanay, yacni ciidan baa nagu soo maqan. Marka runtii taasi waa taas. Ma rabo inaan arrimaho dhan aad ugu wada dheeraado, laakiin wadamadan Jabuuti ka mid ka tahay, Jabuuti meelaha ugu horeeya dhibaatada soo gaadhayso degdega ayay ka mid tahay. Intaan loo gudbin Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo Sacuudiga, intaan loo gudbin oo aysan Sahyuuniyadda iyo Israa'iil iyo iskaashigooda cusub iyo abaanadu aysan halkaasi ku weerarin, meelaha ugu horeeya fooda lagu qaadanaya ka mid tahay. Marka saa daraadeed ku khasban tahay inay iyaduna ay qayb ka noqoto wax kasta oo arrinta lagaga hortegayo. Any means necessary bay xataa iyagu adeegsanayaan oo ay leeyihiin, annagu wax kasta oo suurtagala waa kaga hortegaynaa arrintaasi. Waxaa kaloo jira markaa Xasan Sheekh door noocee u yeelan karaa? Xasan Sheekh Maxamed horta door wuxuu kaliya yeelan karaa haddii xoogaa wada hadal meesha laga furo iyo in maaragtay isha geed kafar ahaan loo isticmaalo, in yani harkiisa la isticmaalo. Maxay noqon kartaa? In daboolkiisa, daboolka dabool ahaan wixii lagu daboosho. Kofarku sidiisa waa dabool. Daboolka markaa dee cuntada wuxuu ka badbaadiyay wixii qashina kusoo dhaca ama wixii markaa lagu daboolo, laakiinse kii cuntada hayey maaha. Cuntadii saxankan weyn baa hayaa ama power bahalkan jabcadda ayaa haysa. Sidaa daraaddeed dabool ahaan loo isticmaalo laga yaabaa arrintan uu ku yeesho, laakiin waxaa idin hubaa hadday wada hadal noqoto iyo haddii ay action kale noqotoba wax yar oo door ku yeelanaya, waayo arrintan waxaa ka howlgelaya wadamada ay khusayso. Waddanka ay khusaysay ee Soomaaliya dowladdiisa waxba way ka qaban weydi, waxay wax kaga qabad oo dhanna way soo expire garowdi. Sidaa daraaddeed markan dad kalaa arrinta shukaanteeda haya oo ayagu leh, annagu markan arrintan ma eega karno, ma sugayno inta midida qoorta naga saaran ayna saraso oo ay neerfayaashana jariso, ma sugayno intay dhuuntana kala goynayso. We cannot, saasay leeyihin. This is information kan isagoo iska cad waa iska arki doontaa haddii beedma, insha Allah. Qodobka ugu dambeeya waa European Union, EU. Wadamada EU-du ayagu maraday tuuraya. Xogta aan ka hayo dadka European Unionka iyo mas-uuliyiin baan ka hadlaya weliba, aad bay uga walaacsan yihiin arrimahan kasoo kordhay Soomaaliya iyo geopolitics ahaan arrintan cusub ee khilaaf siyaasadeedka lagu soo dumay ee lagu soo riixay. Waxay aad uga baqsan yihiin, sidoo kalena aad iyo aad uga baqsan yihiin in shidadii iyo barakacyadii ay khaadka ka taagnaayeen Israa'iil ee ka sababtay Lubnaan oo lacag badan ugu kacday, oo wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ee lacag badan ku bixiya dadka in dib loo celiyo, raashin la siiyo, in cuntooyin la siiyo, iyo Suuriyaanka, dadka Suuriyaanka oo kumanaan iyo kumanaan kun oo Suuryaana jooga. Soomaalidii bay haddeerta leeyihiin naga cesho Xasan Shiikhow, oo leeyihiin fiisayaal haddii kale ku sii miin ay leeyihiin. Waxay ka baqayaan inay haddii dagaalo kale oo dagaalo sokeeya oo Israa'iil ay huriso iyo haddii ay dhacaan dhibaatooyin kale oo waaweyn oo iyaguna gudaha ka dhaca, intay bug isku dhahaan labadaa fiilo istaabtaan, inay kumanaan iyo kumanaan kun oo kale ay soo qaxaan oo Soomaali markaasi weysada soo biyeysata ay soo jiidho ilaa iyo meesha loo yaqaano Libya oo ay maaragtay cagta boorka soo darto, oo haddana mar kale badii Mediterraneanka oo ceegaagaan kumanaan iyo kumanaan kale la arko, qaxoonti kale oo internal displacers ah oo gudaha waddanka ku barakaca ama kuwo kale oo dee maaragtay Kenya gaadha ama Ethiopia gaadha la arko. Ta iyagu horta marka walba waxay ka hadlaan dhibaatooyinka ay ku keeni karto arrintaas, waayo meesha adduunku u cararo waa waddamadooda. Haddii xitaa dadka iska xakameeyaan oo dadka ay soo celi waayaan, I mean, ay dadku soo gaari waayaan, qaarkood ay awoodi waayaan inay Yurub gaadhaan, ugu yaraan waxay soo gaarayaan xeryaha qaxoontiga Ethiopia iyo kuwa waxay soo gaarayaan bay kuleeyihiin Kenya. Sidaa daraaddeedna annagaa lacagna laga sugaya, lacagta waxaan kaga badanaysa. Waxaa la dhahayaa Maraykan haddana waa kashili ma bixiyo. Sidaa darteed waxaa la dhahayaa raashinkii dadkii baktiga xalaal waa keena.
Haddii kalena badda Mediterraneanka iska soo bixinaya. Markay boqolaal dhintaanna ayagaa la eedeynaya. Waxaa la dhahaya, maad bini'aadanimadii aad sheegayseen meeda? Oo idinka Ukraine bastayaasha qandaca ka horgeenayey baa la odhanaya, waa la dacayadeynaya. Kadib waxa loo haddii kale humanitarian dama iyo mashruuc dama hanagala hadlina. Marka waa inay ka hortagaan. Sidaa daraaddeed iyaguna waxaa la sheegay inay aad ay uga welwelsan yihiin inay xaaladda Soomaaliya noqoto mid fool xumaata, isla markaana dalka Soomaaliya oo dagaala ka dhacaan, Israa'iil ay dhimbiisha dabka ah ee marba ay ku dhejinayso dhul duur ah, dabeedna uu isqabsanayo, ay qabadsiiso. Waxaana la sheegay maalmihii ugu dambeeyay inay nuxnuxulahaayeen wadamada caalam islaamina qaarkood cables ay la wadaageen. Waxay sheegeen inay si kasta oo looga hortegi karo qorshayaal ku dameeya hantaharbla, dagaal, isqaniinooyin, dagaalo sokeeyo, colaado fool xun intaba inay u toog hayaan oo laga hortago, oo sida ugu dhaqsaha badan looga hortago ayay door bidayaan. Waxayna leeyihiin nidaamka Israa'iil waxay ka digayaan dhibaatooyinka uu keeni karo Soomaali u keeni karo, Netanyahu Soomaali dhibaatada u keeni karo. Waxay ka digayaan dhibaatooyinka kale haddeerta wadamadoodii ka taagan, baraaruga aadka u xoogan shucuubtoodii. Haddii lagu sii daro tan oo si weyn loo buunbuuniyo oo mar kale la ogaado in Geeska Afrikana ay dab ka qabadsiiyeenna, inay ayaga xitaa siyaasad ahaan gudaha ay culays ku noqonayso. Oo hadda ayaa laga dalbanaya Israa'iil cilaaqaadka u gooya. Ingiriiskii dowladdiisii ilaa hadda waxay u xayiranta oo qiriya qir laysugu yahay, yaan lagu soo darin golaha wasiirada qof Israa'iil taageera, ha laga gooyo Israa'iil ganacsiga Israa'iil, free trade ama waxaa jira wax la yidhahdo suuq furan oo xor ah oo Israa'iil iyo Britain u dhexeeya, ha la joojiyaa laleeyahay. Shirka Sebtembar ee soo socda waxay ka digayaan wadamada Europeanku in Israa'iil lagu daro wadamada liiska madow. Qaramada Midoobey liiska madoobeed ku dartay meelaha ciyaalka lagu farxumeeyo, lagu baabiyo, lagu bahdilo. European Unionka hadeerta waxay leeyihiin waa in laga dhiga apartheid, wadan adoonsi sameeya, midab kala soc sameeya, waa in lagu daraa bay leeyihiin. Yani arrimahaas oo dhan baa soo socda. Adigana waxaa rabtaa inaad tirahdo ayagaan badbaado rasanaya. Isku soo wadaduba intaasaan xogdii hayaa maanta. Ma rabo inaan faallo kale ku daro oo wax faallaa inaan ku daro maanta waa xogo intaas ayaa dheeraatayba. Amaan Allah.